بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codka ka warrama codka.
حياك الله شيخنا، بارك الله، تفضل على الميك. واضح واضح، ما شاء الله، تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina ciddata ashuhuur, bilaha tirayaalkooda iyo inta tiro ay yihiin waa 12 shahran, 12 bilood oo kitaabka Ilaahay ku dhex sugan subxaana wa tacaala. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi. Maalintii samaawaadkii arlada la qalqaa Ilaahay qalqay, minhaa 4 xurum, bilooyinkaa waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo leh ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. 4 bil oo sharaf leh, 4 bilood oo bilaha xurmada leh la yidhaahdo ayaa ku jira. Dagaalkaa mamnuuca, in dhib laisgaarsiiyaa mamnuuca. Afartaa bilood xataa jaahiliga way qadarin jireen, waana qiimayn jireen. Minhaa 4 xurum. Rasuulku markuu ka hadlayna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: zamanku wuxuu ku soo wareegay qad istadaara ka hay'atihi, sidii marka hore uu ahaa. Sanadku waa 12 bilood buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah 4 xurmo leh, halaath, 3 ka mid ah waa mutawaaliyaad, way xiriiraan. 3 bilooyinkaa ka mid ahee xurmada leh afarta bilood 3 ka mida way xiriiraan. Waa Dilqicd, waa Dilxaj iyo bishan aan ku jirnay Muxaram ah. Saddexdaa bilood waxay ka mid yihiin bilaha xurmada leh. Waa bisha lagu magacaabo Sigitaal iyo Carafo iyo bishan Muxaram oo sanadka uu ku bilowdo. Waa Dilqacd iyo Dilxaj iyo Muxaram. Midda afaraadna waa midda lagu magacaabo Rajab, waa Rajabkii Mudar, alladii bayna Jamaadayi waashacbaan, waxay u dhaxaysaa labada jamaad iyo Shacbaan. Labada jamaad waa Jamaadul Awal iyo Jamaadul Aakhar oo laba ah, iyo Shacbaan bay markaa u dhaxaysaa. Waa bishay Soomaalidu gobol ka mida yidhaahdaan aw Cismaanka, waa bisha Rajab ee Shacbaan markaa ka horaysa. Afartaa bilood xurmay leeyihiin, afartaa bilood sharaf bay leeyihiin, afartaa bilood qiimo gooni ah ayay leeyihiin. Sidaa darteed baa rasuulka la weydiiyey oo la yidhi: soon la soomo kee u fadli badan Ramadaanka kadib? Markaasuu ku jawaabay: shahrullaahi almuxaram, bisha Alle ee Muxaram ayaa ugu fadli badan, waa bilaha xurmada leh.
Salaad la tukada waajibka kadibna tee u fadli badan salaatuleyl ayuu nebigu yidhi. Taa waxay tilmaamaysaa bilahan xurmada leh ee bilaha xurmada leh lagu magacaabo cibaadaadka la sameeyo aad bay markaa u fiican yihiin. Bishaan aanu ku jirnay Cashuura ama Muxaram lagu magacaabay sanadka bilowgiisa ah, waxaa jirta maalmo laga soomo, rasuulkuna uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu magaalada Madiina soo galay wuxuu arkay Yuhuuddii oo sooman ama soomaysa. Waa weydiiyo, wuxuu yidhi, maxay la soomayaan? Waxaa loo sheegoo loogu jawaabay inay maanta tahay oo ay ku beegan tahay 10-ka bisha Muxaram ee aan ku jirno, maalintii Ilaahay Nebi Muuse ka badbaadiyey badda iyo cadowgiisii Fircoon oo ceyrsanayey, dhibna rabay inuu gaarsiiyo. Waa maalin weyn, waa maalin qadarin mudan, waa maalin Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waa maalintii Fircoon la qarqiyey, waa maalintii Fircoon badda lagu maasheeyey, Ilaahayna ka celiyey subxaana wa tacaala kaydkii iyo dhagartii uu Muuse u waday. Sidaa darteed bay Yuhuuddu weyneeyaan, way soomaan. Rasuulku wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan. Bisha Cashuura ama maalinta Cashuura in la soomo ayuu markaa dadka amray. Markaasaa waxaa la yidhi waa maalintaa oo Yuhuudda way qadariyaan wayna qiimeeyaan. Ayagaa Ilaah subxaana wa tacaala waxay ugu tilmaameenay rasuulka u sheegeen in Fircoon la qarqiyey, Nebi Muusena la badbaadiyey. Maalinta 10-ka bisha Muxaram ayay markaa ku beegnayd. Annagaa uga xaqnimo badan Muuse ayaga buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Fa saama wa amara annaas, wuu soomay nebiga, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Weliba Cashuura waxaa la tilmaamaa inay dadku waajib ku ahaan jirtay inay soomaan. Markii Ramadaan ku yimid oo la farad yeelay yaa Cashuuro sunno laga dhigay. Xaaladdaa waxay tilmaantay in subaxii markii la gaaray oo maalinta Cashuura nebiga munaadi uu diray ee uu yidhi qof kasta oo aan soomi oo aan wax cunin soon ha xirto oo soomka ha taam yeelo. Qofkii wax cunay xataa baqiyada maalinta inta hartay ha taam yeelo. Markaasay gabdhihii saxaabiyaadka waxay dhaheen xataa ilmaha waa soomin jirnay Cashuura marka la gaaro. Markaasaa masaajidka agtiisa iyo bannaankiisaa la geyn jiray, waa markay baahi dareemaan. Qutni ama socudbi ama suuf ayaa lagu ciyaarsiin jiray. Markay ooyaanba waa la mashquulin jiray, laakiin kii ka daro oohinta badiya raashinkaa layska siin jiray. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam maalintan wuxuu ku tilmaamay Cashuura maalin qiimo badan inay tahay, maalin muslimiinta meel sare uga jirta, maalin sharaf iyo qiimo u leh muslimiinta, baal dahabna markaa ugu qoran. Reer bani Israa'iil dhibaato badan buu Fircoon gaarsiiyey. Heer wuxuu gaaray wiilasha uu ka qalo, gabdhahana uu markaa addoonsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka bixiyey dhibka rafaadka ay ku jireen, Ilaahaya ka badbaadiyey. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala wuxuu u diray magaalooyinka xaashiriin, markaasuu dhahay inna haa'ulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa laghaa'ituun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Kuwani waa canaasiir buu dhahay, waa ma taqaannaa waa fakad qaliil ahoo yar, annagayna carageliyeen, annaguna waxaan nahay ciidan digtoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse wuxuu amray asaga iyo qoomkiisaba inuu la baxo. Mar allaala markii ay baxeen, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, oo ay cabbaar socdeen, ayay Nebi Muuse iyo qoomkiisii baddii ka hor timid. Waxay damceen inay soo noqdaan. Fircoon iyo qoomkiisiina way dabagaleen. Falammaa taraa'a aljamcaan, labadii ciidan markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa innaa la mudrakuun. Reer Muuse waxay dhaheen annaga waa nala haleelay, gacantaa nala ku dhigay, meel aan aadna ma leh, gadaal haddaa u noqon lahayna Fircoon iyo cadowgiiyaa jira, horay haddaan u socon lahayna baddii baa markaa jirtaa. Nebi Muuse fiqo Ilaahay ku qabaa yidhi kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin, ha cabsanina, Ilaahayaa ila jira waana i hanuunin doonaa. Ilaahayaa markaa i hanuuninaya. Markuu saa yidhi ayaa Ilaahay wuxuu u soo waxyooday Nebi Muuse an idrib bicasaaka albaxr.
Badda ku dhufo usha, usha aad wadatid badda ku tuur. Wuu ku tuuray, fanfalaqa, way kala furfurantay marka. Fa kaana kullu firqin kadawdi alcadiim. 12 qolay ahaayeen. Waxaa la sheegaa 12 jid inuu uga baxay badda. Mar allaala markii uu ku dhuftay way kala go'day. Fa kaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Wa aslafnaa hama alaakhariin. Kuwii dambaan soo dhoweynay buu dhahay Ilaahay. Wa anjaynaa Muusaa waman macahu ajmaciin. Muuse intii la jirtayna dhammaan waa badbaadinay. Weli Nebi Muuse markuu ka baxay badda oo qofkii ugu dambeeyey ayagoo ka mid ahaa ka baxay, wuxuu Ilaahay yidhi Muuse ha dhihin Ilaahu badda isku keen. Waayo waxaa laga cabsaday inuu Muuse markuu ka fakaday saysan Fircoon iyo u soo gelin ciidankiisa inuu dhaho Ilaahayow badda isku xir. Ha dhihin baa la yidhi, watruk ilbaxra rahwan, badda ayadoo furan ka tag, innahum jundun muqraquun, waa ciidan la biicabsiinaaye. Ilaahay wuxuu ugu talagalayba inay soo dhex galaan oo jidkii Nebi Muusii loo furay inay ayagu soo galaan, kadibna Ilaahay badda isku keeno subxaana wa tacaala. Watruk ilbaxra rahwan innahum jundun muqraquun. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Meeqay ka tageen beerooyin iyo jannaad iyo ila'a, meeqa maqaam kariimay ka tageen, nacmo ay ku faakihaysanayeen meeqay ka tageen buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, dibna aysan u soo noqonin. Nebi Muuse ninkii ugu dambeeyey markuu badda ka baxay oo ay ka gudbeen Fircoon iyo qoomkiisii ay soo galeen, ninkii ugu dambeeyey markuu badda soo galay, Ilaah wuxuu amray badda inay isku timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inay badda isku timaaduu amray, baddiibaa marka laysku keenay. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma agraqna alaakhariin, kuwii dambena waa maashaynay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maalintaa waayo maalinta ay ku beegan tahay 10-ka bisha Muxaram ee Cashuuro la yidhaahdo. Soonka la soomaayase nebiga markii la weydiiyey maxaa ku jira fadli ah oo wanaag ah soonka la soomo 10-ka bisha Muxaram, wuxuu ugu jawaabay hal sano dembigeedaa la dhaafaa oo ummadda loo cafiyaa. Hal sano oo tagtay dunuubtii ummaddu ay galeen Ilaahay waa u saamaxaa subxaana wa tacaala. Maxaa soo haray? Soonkii dhowaan la soomay ee maalinta Carafa ah. Rasuulku wuxuu ku sheegay 2 sano in ummadda dembiga loogu dhaafo, sano tagtay iyo tu soo socota. Saa darteed Caashuura fadligaasay leedahay. Mar allaala markii Yuhuuddu ay soomi jireen, Islaamku sidiisaba cadow ayuu u arkaa Yuhuud, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay muslimiin la cadaawaysto kuwa ugu daran inay Yuhuud yihiin. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waaladiina ashrakuu walatajidannahum aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Haddii la fiiriyo muslimiin, waxa ugu cadaabad daran waa Yuhuud buu dhahay Illah subxaana wa tacaala. Waxaa xagga dhowaashaha ugu soo fiican oo ugu dhow mawadda iyo jacayl marka la yidhaahdo intii mu'miniin ah oo rumaysayoo nasaara markaa ka mid ah. Sababtu waxay tahay waxaa ka mid ahaa niman qisiisiin oo culimo ah, ruhbaan baa ka mid ahaa iyo suufiyaal, mana kibraan. Wa idaa samicuu maa unsila ilayhim, hadday maqlaan nasaaro intooda Rabbi rumaysay wixii Alla soo dejiyey, waidaa samicuu maa unsila, wixii rasuulka lagu soo dejiyey, tara acyunahum, waxaad arkaysaa indhahoodoo tafiidu min addamci, idinka soconaysa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay mima carafuu min alxaqi, waa xaqii ay barteen. Najaashi oo kale markii suuratu Maryama lagu kor akhriyey waa ooyey, abadaariqadiisii waa ooyeen, ilaa masaaxiiftii ay wateen ay qoyeen. Marka kuwaasaa ugu dhow buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulku marka wuxuu amray in la khilaafo Yuhuud, waayo wax walba oo ay samaynayaan, xataa cibaadada gobol ka mid ah, waxaana la amray in lagu khilaafo. Waxay u tukan jireen Bayt Almaqdis, muslimiintana saasay ahaayeen. Nebigu Ilaahay buu ka bariyey, mar kastana cirkuu fiirinaya in laga bedelo Kacbadana loo wareejiyo. Waa la bedelay ilaa ay dhaheen sayaquulu sufahaa'u min annaas, uu Ilaahay tilmaamay, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha.
Rasuulku wuxuu dhahay garkay xiiraan, shawaaribtana waa daayaan, idinka shawaaribta xiira, garkana sii daaya ayuu dhahay sala allahu calayh wasalam. Waa khilaaf la khilaafayo. Kobaha kuma tukadaan ee idinka ku tukada, waa khilaaf la khilaafahayo. Ma xinaystaan garka iyo madaxa iyo idinka xinaysta, waa khilaaf la khilaafayo. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa xataa cibaadaadkii qaybo ka mid ah yaanala leeyahay ku khilaafa dadka Yuhuudda. Laakiin maanta waaba walaalaheenba, waxaan jecelnahay ayaga, ilaa rasuulka nooga digay uu yidhi latattabicanna, waxaad raaci doontaan sanamtii iyo jidadkii iyo dariiqii dadkii idinka horeeyey, shibran bishibrin baad u raaci doontaan, taaka taako iyo dhudhun dhudhun, xataa hadday idinka galaan mansalugoolay godkeeda waad ka dabageli doontaan. Yuhuudi nasaar miyaabay dheheen saxaabadu? Faman buu dhahay nebiga yaa kalehe? Meeshii hadday naga galaan mansalugooley godkeeda waa ka dabagalnaa maanta, say wax u cunaan, say wax u toshaan, say u xiirtaan, say u socdaan, yay dhallinyaradeenna kulli ku daysadaan. Fiiri marka rasuulku muxuu yidhi asagoo Yuhuudda khilaafaya, haddii aan gaaro sanadka soo socda sagaalkana waan ku dari doonaa, oo waxaan soomayaa sagaalaadkii tobanaadka, ayagoo raggaa la khilaafayo. Marka si loo khilaafo maalinta tobanaadka keliya yaan la soomin, ee ha la soomo maalinta sagaalaadkii tobanaadka, labada oo laysku daray, amase maalin ha laga hormariyo ama maalin ha laga dibdhigo, khilaaf dartii saasaa marka loogu talagalay. Hal sano dembigeeda yaa laysku dhaafayo, yaa la moogaanin. Cashuura soonkeeda fadaa'isha faraha badan ayaa ku jira. Ilaa xaqase waxaan ka baryaynaa inuu xaqana na waafajiyo, daacadii iyo diintana nagu sugo, ummad amarka alla fulisana naga dhigo. Maalintaa Cashuura ee fadliga iyo qiimaha gooniyaha muslimiinta ku dhex leh, ee ah maalintii muslimiinta ducafada la badbaadiyey, ka jabbaarkii kibirka badnaa ilaahnimada adduunka ku sheegtayna Ilaahay qarqiya subxaana wa tacaala. Ilaahay fadligeeda iyo wanaaggeedana hana siiyo, hana naga dhigo ummad ka faa'iidaysata soonkeeda. Fadli fara badan buu leeyahay soonka maalinta Cashuura, Ilaahayse hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaak Allah khayr sheikhuna Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saara Sheekh Xasan, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay ha ku xifdi Sheekh Xasan. Jazaak Allah khayr insha Allahu tacaala. Dabcan sida berito waa Taasucaa insha Allahu tacaala, Isniinta oo berito iyo Talaadada oo Caashuraa ah insha Allahu tacaala. Labadaas maalmood walaalaha sida live-ka ii dhegeysanata insha Allahu tacaala aan wada soomno dhammaan insha Allahu tacaala. Qofkii ku dar karo, maxaa la yidhahdaa, labadaas maalmood soom karo, qofkii ku kaabsanaya maalinta tobanaadna, maxaa la yidhahdaa, horta waxaa ajar badan.